Kulan ciyaareedkani oo ay iskugu hor yimaadeen dhalinyaro ku ciyaarisa warbaahinta gobolka Awdal iyo howlwadeenno ka socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhacay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Kulankani oo ahaa mid kor loogu qaaday isdhexgalka bulshada, gaar ahaana dhalinyarada ku jirta warbaahinta, ayaa waxa uu ku bilaabmay jawi kubadeed oo weeraro ay koox weliba ku doonaysa goolal. Ciyaartaasi ay farsamadeedu sarraysay ayaa waxay ku soo dhammaatay barbardhac min 2 gool iyo 2 goola. Waxaana markay ciyaartu soo gabagabooday warbaahinta la hadlay xubno ka mida ciyaartooydii kulankaasi ka qayb galay iyo tababarayaasha kooxahaasi kala hogaaminayay, waxaanay ka warrameen ujeeddada iyo muhiimadda uu kulankani ugu fadhiyey ciyaartooyda ka qaybgelaya kulankan iyo guud ahaanba warbaahinta dalka. Waxaana sheegeen in la dardar gelin doono sida ay joogtay u noqon lahayeen kulamada caynkana oo guud ahaanba ka dhaca dalka oo ay iskaga hor yimaadaan suxufiyiinta iyo howlwadanada kale ee ka howlgala warbaahinta.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Waxaana halkan ka qabsoontay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo u dhexaysa xulka ciyaartooyga guud ahaanba gobolka Awdal iyo xulka warbaahinta qaranka Somaliland.
Waxaa inoo farxada in aynu maanta ku martigelinay kooxda walaalaheena ee saaxiibadeena ee ah kooxda qudhaata ee aynu isku dhownahay Somaliland, ee ka soo socoteeyey caasimaddii Hargeysa ee u soo socoteeyey Boorama. Waxaan ku faraxsannahay kulankaa qiimaha leh aynu wada qaadanay markii saddexaad, oo aan rajaynayna mar afraadna aynu la ciyaarno. Sidaynu wada ogsoonnahay, saxaafaddu waa walaalo, meel kastoo joogto saxaafaddu waa mid. Waxayna la ciyaarayay maaha koox, maaha gobol kale, waa saxaafad baa saxaafad la ciyaaraysay. Waana qiimo innaga inagu weyn in ay Somaliland maanta noqoto hal magaalo, hal qof, hal koox oo ay noqdaan dad walaalaa. Taa Ilahay baan ugu mahadcelinaynaa. Intaa kadib waxaan halkan ugu faraxsannahay inamadaa walaalaheena ee markii labaad farxad ugu yimid Boorma in aynu ku wada ciyaarno kubad qiimo leh oo aynu inoogu dhammaato iyadoo aynu labadiiba faraxsannahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya afka warbaahinta qaranka oo micnaheedu tay kuwa ay dowladdu maamusho, ciyaartooyga saxaafadda gobolka Awdal oo ciyaar qurux badan nagula ciyaaray garoonka Goglan ee Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Saxaafaddu waa tusaalaha wanaagsan ee dhallinyarada, waana meelaha ay Somaliland horumarka ka gaadhay. Dad badan baa isweydiinaya, talow maxaa Awdal iyo caasimadda ay saxaafaddoodu ay u ciyaaraan had iyo jeer? Waxaan tusaynaa xadaaradda iyo isdhexgalka inay saxaafaddu ay qayb ka tahay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka, maamulka gobolka, saxaafadda gobolka, dhallinyarada gobolka oo si aad iyo kal iyo laaba loogu soo dhoweeyey garoonka caalamigaa ee Xaaji Daahir Stadium. Waxaan kaloon ku faraxsanahay oon aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay labada kooxood, kooxdii aan anigu tababaraha ka ahaa iyo kooxdii kale macalinka aan saaxiibka dhigaygii uu tababaraha ka ahaa, siday ciyaarta wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha badanba ay u soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u degan oo qurux badan oo aan xanaaqad iyo waxba ku dhisnayn.
Sakariye Axmed Somaliland ee Solja oo munaasabadda ciyaartaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay ciyaartani leedahay, isagoo dhallinyaradii suxufiyiintahayd iyo howlwadanada kale ee warbaahinta ka howlgala ee kulankaasi ka qaybgalay ku ammaanay sidii fiicneyd ay uga qayb qaateen kulankaasi ka dhacay garoonka Xaaji Daahir.
Aad iyo aad baan qurux wanaaggii iyo ciyaartii quruxda badnayd ee halkan ay ku soo bandhigeen iyo dabeecad wanaaggii ay ku ciyaareen baan ugu hambalyaynaynaa. Saxaafadda la rabo ee muraayadda u noqon karta bulshada waxa weeyaan saxaafadda sidaasi oo kale ah oo dhaqan wanaagga iyo asluub wanaagga iyo ciyaar wanaagga iyo isdhexgalka ka shaqaysa. Waxaynu ognahay in ay jiraan dhalinyaro inagaga maqan mukhaadaraad ama inagaga maqan in ay fadhiyaan xiliyadan oo kale oo ay qaad ku mashquulsan yihiin. Waxaynu bulshada ka wacyigelinaynaa, maadaama oo aynu muraayadii nahay oo ay warbaahintu tahay ciddii lagu dayanayey, in aynu xilliyada aynu firaaqada aynu hayno ee aynu jaaniska leenahay ee shaqooyinka, inkastoo shaqadeennu aanayba lahayn fasax, aynu haddana jaaniska yare firaaqada aynu helno in sidan oo kale aynu u wada ciyaarno.